Waxaan rabay inaan gabadhaas aan wehelo noqdo, hadduu Ilaahay jacayl mustaqbalka keenana aan arka, haddii kalena aan gabadhaas aan guursado oo Ilaahay hadduu awlaad iga siiyan arka, haddii kalena aan gabadha inta nolosheeda adduunka ay ka kamaysiiya daan saa ula dhamaysta. Waan isku dhiibay, yacni qof aadan jeclayn oo isku dhiibto maaragta.
Sax.
Aabbi iyo hooyo iyo nin iyo wax walba inaan u noqdaan damcayba. Marka iyada ka naxay, waxaana heerkaana waxay gaarsiiyey markaan arkay gabar Soomaaliya oo deriskayga oo waddan ila joogta oon luuqad aqoon oon shaqo haysanin oo afar ciyaala haysata oo waxa weeye ilmaha waxa weeye ka xanuunsanayo oo dee dhibaato la maraysa oo maanta Ilaahay xaaladeeda uu og yahay, ayaan isiri gabar Soomaaliyeed intay kugu agwaalan lahayd gabadhan beri kamaala ehelkeeda raadin lahayd ay kugu agduruufoobi lahayd ama carruurtaa yaryar ee qurquruxda badan ay gaaladaas beri la wareegi lahayd, gabadha ayaa carruurta qabaan is. Waxaa dhacday gabadhii baan u tegey. Dee waan u sheegay wixii aan ka damacsanaa. Ilahay baa runta jecel.
Inaad guursatid inaad rabtid.
Haa.
Sax.
Dee inaad arrimo jeclida bay igu tiri, danta aad iga leedahay maxay tahay? Ma carruurtaad iga qaadanaysaa?
Bisinka adaa masxaan kuu falaya, haye.
Yurubna waxaa ka jira waxa la yidhaha buufis oo qofku duuku soo galo dee buufis baa iskaga dadka buufis baa iskaga jiro. Hor dadku way iska shakisan yihiin Yurubtan, aad baa loo shakisan yahay.
Oga, waa oga.
Dadka waddankeena jooga ee iska masaakiinta waxba kala ogeyn maaha. Dadka halkaa jooga waa buufisba, qofaad eega qofkaa ku odhanba waa isfiirinaysa, qofkan wuu isfiirinayaaba. Anyway, gabadha adigu niyo bislo bay igu tiri carruurteeda maad ku socotaa? Inaa horta gabadha aqli badan bay ahayd. Waan ku dhaaranayaaba igu tiri inaadan i jeclayn. Adduunyana igumadan soo raacin. Oo malihid maanta maalqabeen baa tahay. Diinna igumadan soo raacin oo sheekhnimo igama muuqato, sheekhad baa tahay imalihid. Maxaad igu soo raacday bay tidhi oo dee adu odhanaysaa rajaan kaa rabaa gabadhaad iyadiiba duruufaysan, nin keligiis ka seexda baa tahay oo intaa uu dee noloshiisa watay hurdo fiican lede, gurigayga haddaad kusoo biirtana waxaa laga yaabaa inaad 3 bilood ladiba weydo oo carruurtan buuqoodaba la qabsan weyde. Danta aad iga leedahay waa maxay? Ma inaad dishaa rabtaa? Ma carruurtaad qaadanaysaa? Inaad qodob igala hadal bay igu tiri, meesha waa Yurube. Hadallo muhiima bay hor dhigtay oo aad u wanaagsan. Aniga laftigeyga waan u qeexay, si fiican waan ugu sheegay, duruuf kalena kuma soo gelaya baan ku yidhi taas un baan kugu imanayaa dhinac kale laakiin Haa, dhinac kale laakiin waxay iga tustay iyadu.
Adigana kuu guursan.
Berigii dambe waxay ku tiri waxa weye adigoon i caawinin, adigoon i guursanin oo noloshayda aan kusoo biirin baad i caawin kartaa. Runna iyaduna qodob bay ku taagnayd, waa runteedo, anoon guursanin baan iyada caawin karayay. Anna qodob baan ku taagnaayo, qof aadan xaaskaaga ahayn ama ehelkaaga ahayn ama walaasha aan ahayn intaad caawinaysaa way gaabnaanaysaa, ma dheeraan doonto. Waxay noqon kartaa 4 cisho markaad caawiso, cishada dambe inaad telefoonkeedaba ka raadsataba. Bini aadan baa iska nahay. Aniga laftigeyga waxaan ku idhi haa, si kasta haddaan isku idhahdaa baan ku idhi, si kasta haddaan u damca baan ku idhi inaan ku caawiyo, waxaa laga yaabaa haddaan noloshaada kusoo biirana de laba qof oo isku maanta dhiigaaba noqonaynaaba, oo waxaa laga yaabaa halkaa danqasha ka imanaysa iyo dee barasho kala ka imanayso, ehelkii baan ehelkaygii baa tahay oo orideydii baa tahay.
Because xaqiga
Haddii aan bini aadankaa ajaanibka kaa ahaadana, adiga laftigaaguna waad iga xishoon kartaa, waxyaala badan baad qadarin, aniguna waan ku dhibsan karaa baan ku iri, ma fahanta? Adiga haddaa xadka soo talowdoo dee aad sii badato. Anyway, waxaa dhacday gabadhii ugu dambayn waxaa isla qaadanay inaanan guursanin laakiin aan caawiyo.
Dibadda ku caawisid, sax.
Banaanka aan ka caawiyado ajaanibiga ah. Gabadhii horta Yurub waxba lama caawiyo. Weligaa yaalaha qurbaha haddaad tagtid qof ha caawin bini aadan.
Waayo?
Siiba dadka marka aan Yurub fahansanayn, odhan maayo jaahil oo dee jaahil waxaa la dhahaa qofka aan diin iyo cilmi lahayn, laakiin siiba qofka marka aan wadannada fahansanayn qaabka looga dhaqmo ha caawinin. Siiba Soomaali ha caawin hadday cusub tahay.
Sabab? Iyagaaba caawimaad u baahan.
Maalinku ilbaxay haddaba maalinku ilbaxo ayay bele ku taallaa marka. Gabadhii muddaan caawin jiray.
Waa gartay.
Luuqadii bay baratay. Ciyaalkii baa u weynaaday.
Oo intaasaa isdaba socoteen.
3 sano dee, 3 sano weeyaan, 3 sano markaa iya maraynaa. Dee jaar waa deriskayga, waa deriskayga. Waxyaalahan ka caawinayay dee aanu guri iyo gabadha lama geli jirine, waxaa ka mid ahaa inuu iskuulkii wixii dibadda in iskuulka carruurtii, adeega oo khamiistii iyo jimcaha iyo maalaha sabtidii iyo maalmahana shaqeynayna aan usoo adeegi jiray, oo intaan gaarigayga ugu soo qaada, dee Yurubna way iska adagtahay, dee dhulka baraf iyo roob baa daayo, oo meel intaad khudaar yar iska soo qaataan waddada iska soo maraysa ma dee intay intaan usoo buuxiyo guriga alaabta usoo buuxiyaan tigidhka u keeni jiray oo odhanayo kaas dee waxa weeye dee hawshaada wada oo ay wadanaysa.
Dibadda uga baahatay
Marka gabadhii last adigu tiri yar indhan muddo ah markaan is agnaalay oo is ag deganayn, waxa ugu badnaan ka caawiyo waxaan waxa ugu badnaa adeeg lasoo iibiyo iyo turjumaan. Run baa fiican. Gabadhan iyagoo gabadha ciyaalku ka xanuunsan jireen, negative ay haysatay gabadha, waddanka diidma laga siiyey. Waxa weeye duruufo badan, howlo badan baa ku furnaa. Waxa u baahnay isbuuciiba laba jeer ama hal meer bay u baahnay turjumaan in laga caawiyo luuqadda, haddii carruurtu maanta ay leeyihiin ballan, hadda iyadu ballan leedahay, haddii lawyer ay u tegeyso, lawyerka laftigeega qofkii ula sii waxa weeye hawleyn lahaa, ballanta ula qaban lahaa ama saan u geyn lahaa, qofkii u kala turjumi lahaa. Yacni waxyaalo badanaan ka caawin jiray, wax la sheegay inkastoo aan ahayn oo lagu faano oo xilligan lagu faano aan ahayn. Waxaa dhacday gabartii maalinka ilbaxday ee sharcigii la siiyey ee luuqadeedii isku hagaajisatay. Sharci waxaa la siiyey waddanka, laba sharci baa laga bixin jiray.
Midka yar iyo midka weyn.
Midka yar iyo midka weyn. Labaduba waa sharci, laakiin labadaba midna waa qaxooti, waa union baa iyo ku aqoonsanaysa, midna waddanka ku aqoonsanaya, waddanka magangeliye ku siinaya. Gabadhii negatifeka haysa waxay heshay magangeliyo, sharci magangeliyaa bay heshay. Gabadhii maalinka sharciga magangeliyada heshay ayay igu tiri: "Bislow, sharcigu waan helay oo dee aad baad u mahadsantahay, wax badan baad qabatay, shaqaan u baahanahay."
Waa
Carruurtiina meel yaroo kindi, meel yaroo geerash iyo meel yar baa la geyn jiray oo dad baa hayo, oo halkii bay carruurtii geysay, oo dee in way carruurtii maanta waa u ciyaari karaysaa. Gabadhii baan shirkaddii aan anu ka shaqaynayay oon wax ka bartay baarti ka mid ah shirkadda oo xamaali looga shaqaysan jiray oo dee mishiine iyo waxyaalada xamaali laga shaqaynaya yaan shaqo uga soo helay. Yaan gabadhii CV-geedii baan qaaday, faylkeedii baan ka qaaday. Horta CV baan u sameeyey, waxaan ugu tegey computerkaygaan ugu sameeyey CV, sawirkeedii baan ku saaray, wax walbaan u hagaajiyey, CV qurux badan baan u sameeyey. Iskuul inay baratay baan ka soo qaaday, iyo istaasho xitaa ayna samayninba inay samaysay baan yaan ka dhigay. Staash waxaa la dhahaa baratig, waxyaala baratig inay soo samaysay. Dee gabadhan gabadh integration badan samaysay oo luuqadiina garanaysa, afar luuqadood oo kala duwan ku hadlaysa, waxba kuma hadlayn. Adigu waxyaala badan baan CV ugu qoray. Anyway, waan u geeyey shirkadda, shirkadaan garanaya baa ahayd oon aqoonta aad looga sii baahnayn, laakiin kolka hore lagu qaadanaya waa la eegi, laakiin marka dambe wax logama sii. Anyway, way gashay gabadhi, way shaqaysatay. 8 bilood markay shaqaysay ee gabadhii lacagley noqotay ayay igu tiri: "Bislow, intii badnayd waad soo qabatee, gaadhi baan rabaa inaan barto."
Waa gartay.
Aniguna gaadhigaan watay markaa wuu cusbaa, Ilahay baa runta jecele.
Kaagi baa ku barta igu odhan.
Mayana isugo. Waa anu Mercedes watay qurux badan markaas oo hybrid oo electric ah. Oo markaa dhinacna gaaska ah. Markaa gabadhana gabar aan weligeed waan weydiin, waxaan ku yidhi: "Gaari weligaa ma soo wada?" Maya. Marka waxaan is iri haddii gabadhan aad gaadhiga dee tiri gaadhigaaga igu barbay, markaa igu tiri kuma bari karaan, ku yidhi gaadhiga gaadhi yar iibso. Lacagta anaaba barkaa bixin haddaa rabtee. Maya, lacagta waan haystaa, maxaan soo iibsadaa? Gaari yar oo aduu $3,000 markaa soo iibsato lagu barto. Anaana la soo iibiyey. Halka igala qaadi doonto horta gawaadhida occasionka, shayga la yidhahdo occasion, waxyaalaha occasion waxaa la dhahaa anagoo aan gawaadhida lasoo isticmaalay.
Haa, second handka, sax.
Sakanaankii waa faransiisan kula hadlay, waa Faransiis, luqadda Faransiiska marka ku hadlay.
Waa ogahay, waa ku fahmay.
Ah, marka gawaadhidii gawaadhi yar daciifa lasoo isticmaalay buu ahaa. Gaadhigii 2 cisho markay watay gabadhii, matoorka qarxa gaarigii.
Bisinka.
Qaladka iyadaa samaysay, qaladka iyadaa samaysay.
Gaariga anaa barayay gabadha, ma fahantay? Gabadha aad u naxnaxsanayd, meel banaanaan geeyey. Adigu anyway gaarigu wuu qiiqay. Horta gabadha halkii bay igala qaaday, weji fiican bay tustay oo inayna waxba dee gaariga anaa soo meesha u geeyey, soo iibiyey gaari aad u fiican ba. Laakiin anyway bir laguma xisaabtamo. Kaad maanta $100,000 ka soo bixisa, caawa iska qarxi kara. Bir dee odhan kari mayno, wax guaranteena maaha dee, waa wax uu bini aadanka kabay moogta. Gabadhii halkii bay igala qaaday, calooshay wax ku yar guntatay. Anyway gaari kalaan usoo iibiyey, weliba weli aad u fiican oo kii aan ahayn oo kii oo kale ah.
Waxaasoo lacag malaa bixinaya mise iyada bixinaysaa?
Ma iyadaa bixi no, lacagta iyadaaba nii ogolayn baba. Anaa ku yidhi xitaa waan kaa caawinayaa, waxba isma dheereen, 6000 bay labada midna 3000 bu kii horna, kana 3000 oo laakiin kana fiicnaa. Lacagta iyadaa la baxaysay. Oo markaa lacagtii waxaa sida kumayna xumayn oo dee lacag si aniga bisla ahaan ama sena markaa caawi ba israhdo igamayna yeeli jirin oo waxay haysa markaa iyada laftigeegu qof bakhaylada nafteeda bakhaylaysa may ahayn. Gaarigii markaan baray gabadhii liisankii bay soo qaadatay. Wadanka Yurubtana marka liisanka lasoo qaato, shaqo la helo, waxbarasho yaro kugu filan la barto, luuqadda carruurtaada aad meel ku hubsato, sharciga in la bedela processkiisa la galaa. Sharcigaad bedelaysaa waa maxay? Sharcigii kumeelgaadhka wadanka laga siiyey ayay bedelaysaa. Yaa kumeelgaadh ahaan qofku markaa kumeelgaadhkiibu iska bedelayaayo. Shuruudaha markaa kumeelgaadhka lagu siiyaa wuxuu yahay inaad shaqaysatid, liisan samaysatid, dembi aadan wadanka ka gelin, luuqadda aad baratid, yacni shuruudihii bay buuxisay. Nuuna Cadde maxaa ku dhacay? Nuuna Cadde u tag. Adigu shuruudihii markay buuxisay gabadhii halkiiba sharcigii waxbay buuxisay, waraaqado way iga kibirtay. Horta waraaqadihii wixii way waa loo sheeg sheegay. Soo ninay shaqada iska dhex barteen dadkan bini aadanka isku mid maahe. Niman anigu asxaabteeda un ahaayoo saaxiibaayinoo shaqadan meesha ka shaqaynayay unbaa ilan gabadha habeen iyo maalinba nolosheeda nacsiiyeba.
Sabab sidee?
Qodob kasta oo ay tiraa iga soo caawiyeyba, si qaldan buu kaga soo caawiyen buu yidhahdaa.
Isagaa kugu diray.
Dee tusaale ahaan sharci waxaa la isiiyey bay ku tiri waddanka kumeel gaadha oo see lagu siiyey, interview baad martay, muxuu asaas negative aan berigii hore helay bisla kolkii dambe ii turjumi jirayba. Aduu xaalada dheer kadib ninkaasina aad abaal weyn baan u hayaa, uu ila soo dhiciyey sharciga, sharci deganaanshaha laysiiyey. Naa wuu ku qalday maalinku muxuu halkaa iyo halkaa muxuu yidhi, saasuu yidhi, saa hadduu odhan lahaa, saa odhan lahaa, saa hadduuna yidhaahdeen uu saa dhihi lahaa, sharciga weyn baad heli lahayd. Waa xaasid, asagaa ku xaasideba.
Haa, isagaa isu rabay dee inuu kugu diru doonayo.
Tii sharcigii gaari yaroo kale aan kusoo qaatay, haddaan ku shaqo imaado, lacagta intee kaaga baxday intaas? Gebigeygaba lacagta kaaga baxday waa imisa? Waa $4,000. $500 xitaa kaagama baxdeen. Ma gaariba 4000 kaaga baxday barashadiisa? Hata dhacdaan cabtaa miyaad waalan tahay? Hadda gawaadhida 10,000 baa dil raba. Anigaygan baa waxaan ku bixiyey, anigaygan baa dhowr iyo toban kun igaga baxday gaari liisanka inaan ku barto Yurub. Liisanku is not easy.
Qasab.
Adoo gaariga wadi yaqaana oo Africa 10 sano kusoo wata, haddaad Yurub tagto naaraha lagaa waraabinaya oo de waxa weeye aadan sharcigii iyo wixii adiga dhanba 10 jeer baad khalkhalaysaa.
Ha, because wadanka wadooyinkiisa ruleskiisa wax badan baa
Anyway, gabadhii aan caawin jiray aan galab walba gaarigu ag fadhiisanayeen barayey, wuxuu ku yidhi: "Ma 4000 baa kaaga baxday? Haa, waad dhacanta. Ninkan maxkamad baa waad ku furi kartaaba."
Maxkamad.
Maxkamad baa waad ku furi kartaa. Labada gaari, gaariga kaa khasaaray gaari noocaas oo maxaa ku dhacay? Halkaasaa gubatay. Inaa lilah. Naa ninka naa muxuu ah waxaan ku helay cadowsanaa dumarku qalbi jilicsanaa oo maskax yara haye way iska qaadanaysaa, way saafgaraysanaysaa. Gabadhii isbuucii iyo shaqada iga sheekayn jirtay, sheefka sidan uu yidhi, waa la i wataa, kontaraad baa la isiinayaa fixed ah. Wax temporary la yidhaha berigii hore la siiyo temporary waxa la yidhaha anytime baa lagu eri karaa. Waaga dambena fixed wax la yidhaha la isa siiya 4 bilood, 6 bilood kadib. Fixedkaasi waxa weeye dee shuruudaad buuxinaysaa oo si adag mooyaane laiskama ka eri kara. Waxaa tahay qof shirkaddii ka duwaan gashanoo dee u dhaartay camala ila kontaraadaad u saxeexday inaad waxa iyo waxa samaynaysid. Gabadhii casarkii soo wici jirtay, igu nafisi jirtay iyadoo faraxsan, gaadhigeeda iska wadanaysay, heesteeda Cumar Dhuulaha dalacanaysay, snaabka aan repost u siinaynay, waxa weeye ribaleyda aan uga bixi lahaa inay isa soo saartay aan anu ku faanayan lahaa gabadhaad soo saartay maaha, waa gabadh isa soo saartay. Unbaaba bilowdayba afka tuuritaan. Gabadhii afka yarayd kolala kolkay aragtay afka weynaanayaba.
Waa gabar lagugu soo bixiyo, lagugu soo diray.
Yo, gabadhu intanba waaba cambursantahay. Naa maxaa kugu dhacay? Dhowr cisho markaan la kulmo waxaa is tiri dee dumarku waa iska waqtiya badin. Anu dee dumarkii iyo dee rag iyo dumarba dee shirkado waxaan ka shaqayn jiray dee dhowr kun oo qof ay ka shaqaynayaan.
Waan garanayaa dumarku dee xaalado badan bay iska maraanoo.
Haa dee, wiig wiig bay iska leeyihiin.
Waxaas markaa dhowr jeer markaan la kulmayso aniga gabadha malaa wiigba kama baxdo, xitaa gabadhan maalin walba indhuhun casiine.
Waa ku salaama quruxdeedii. Haye.
Gabadha sida gaarka aan kusoo eegaysaa, kusoo fiirinaysaa maalin walba. Waxaan isiri malaha dee isbuuc rabbaaniya gashay. Kolka hore mid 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 baan ogeyn gabdhaha markaan salaano waan ka dareenaaye ama aragtidooda laga dareema hadalkoogabe. Dee maaxay baan isiri middan soo taagan une afkan soo tuulaysaa. Shayga dhagahadalka la yidhaha anigu ma aqaane oo weligii yaa lahay dee dhagahadal iyo waxaas ma aqaane. Anyway, ninkii bay habeen iswaceen, halkaan ku dareemi doono wey moogta. 3 saacadood baa la wada hadlay, screenshot bay ka qaaday.
Waa gartay.
Meel Snapka la yidhahda iska daawan jire.
Haye, bislo gabadha waa jeclayd dee.
Maya, dee Snapka waa la iska daawadaa.
Gabadha waa jeclayd, ku soco. Haye, adaan ogeyne. Haye.
Mayane, jacayl maya, waxba kusoo waxaa soo socon moogid, waa sii hordhacaysaa. Biniaadamku Snapka way is arkaan.
Waa oga.
Ninkan ay wacday dee kama maseerin, waxa anigu kusoo socota waan ku oga maseer baa kusoo galay, waxay kusoo dul qoraysaan kuu sii wadaa maalaha warbahayaba. Dee halkiibaa qoraal dheer lagu soo dul qoray, xalay yaa la buufiye xalay. Anigu waxyaalahan ma aqaano, kuma baraarugsaniba.
Xalay yaa la buufiyey?
Adigu dee nin ay 3 saac wada hadlayeen ka waran ay kusoo qoraan dee dadaan ogahay baa xalay la cunay. Dee balaadba kaala garo.
Bisinka, waa adiga dadka la cunay markaa.
Tugo wey dee, ma ogi anigu, ma arkin inaan aniga ahay, laakiin waa dambe oo Xilli dhagweyn baan anigu iska ahay oo Snap iyo waxaan dee reere Snap ma ihi.
Markaa ma fahansanid.
Nin kitaabku inta badan ag yaalloon baan ahaa. Ninkan hadda waa shay dee hadda caadigan waagaas inta badan nin kitaabku gacanta midigta, dhinaca midigta uu ka xigaan ahaa oo Qof oo TikTok iyo Facebook iyo bini aadan dee markaan xitaa Facebook TikToka soo yar daadaawado, markaan arka laba hooyo caaysa ama laba qabiil isku haysata, block baa sii saari jiray dadka soo yacni waan iska saari jiray qofkaas si aana dib iga hor imanin qolkiisu.
Maasha. Markaad cusbayd bay ahayd.
Waa goormahaa? Waa xilli daan caafimaad qabay oon anigaba dee haddaan maalinkaa dhiman lahaa xitaa su'aala qabri ma su'aalaha qabriga xitaa waa laga dhaafi lahaa. Yacni ilkaha kore unba ay xaaraantinimay xilligaa ilkaha kore unba ay xaaraantinimay, hilibkayga xalaal buu noqon lahaa, waa la cun lahaaba sida loda iyo geel iyo
Bisin bisinka, ha ilaahayna ma tuso hilibkaaga la cunayahay.
Yacni waxaa ka dhigay waxaan ka wadaa qof fiican oo aad yacni waxaan ahaa Dembi dhanbaba miskiin baan iska ahaa, yani hilibkayga xalaal buu noqon lahaa haddii aan ilkaha kore lahayn.
Waa ku fahansanahay, waa ku fahansanahay. Waa ku fahansanahay.
Wixii kuu duubane waxaa dhacday gabadhii dhowr jeer markay kusoo qortay, kusoo qortay, kusoo qortay, kusoo qortay, qof halkana hadalkiisii baa laga raystay. May aragti qof halkana uu waaban iska dhibsaday.
Adigu markaa dagaal kulama jirtid, iyadaa dagaalka kula jirtaa.
Wala yartay Ilaahow cadaab waxa ma ogi dhaga hadal qof halkana qof warniyow nuuna maxaa ku dhacay nuunadoon baa haysaan. Qof halkana yacni waxa weeye cidhiidhi buu iska dareemayaa. Qof halkana yacni waxa weeye aragtidiisaaba dhibsaday. Qof halkana intii uu iwadwaday baaban ka qoomameeya, yacni ereyo aanan meeshaba oolinba weligeyna gabadha. Aduu ugu dambayn gabadhii maalin maalimaha ka mid a la yeedha hay'ad qaxootiga, hay'adaha qaxootiga oo dadka markaa u dacwooda sharciga xun iyo looyara u noqdo oo doodo oo u tegi karta anytime, oo qof walba u tegi karo, baahidiisa iyo dhibaatooyinkiisa u sheegan kara, kii lacag la u tegi kara oo odhan kara inay duruufahaas haysta ama ha laga yeelaa ama yaan laga yeelin, kii sharcila baa u tegi kara. Hay'adihii buu tegey. Qolkee lagu karkarinayaa gaamka? Qolkee weeyaan? Marka waxaa dhacday gabadhii oo joogtaan xafiiskii laga yeeray, warqadda laga soo diray, lagu yidhi ballan baad ku leedahay, waan ugu tegey. Maxkamad bay igu furtay.
Iyadaa maxkamad kugu furaysa gabadhaad caawinaysa intaasoo sannadood?
Maxkamad markaa lama gaadhin, laakiin Waa meesha Meeshii dacwadii weeyaan oo yacni waa la ii yeedho, waxa maxaa ka jira waa la ii weydiin doonaa.
Dacwad bay kuu furtay.
Warqada ay saxeexday 2000 iyo dee xilligii ay cusbayd, warqada waa la saxeexaa oo maalin walba anaa u turjumi jiray. Warqadaha la saxeexa waxaa ka mid a warqadaha ciyaalka iskuulka lagu geynayo, warqadaha iyada loogu doodayo, qofka xitaa looyarkaa kuu doodaya wuxuu ku odhanaya: "Ii saxeex inaan adiga kuu doodo, halkaa ku saxeex magacaaga si aan ummaddu", yacni warqado badan. Anyway, xitaa looyarkii sharciga usoo riday ee u dacwoon jiray ayay dib u dacweyn doontaa, odhan doontaa: "Looyarku xitaa waxaanan odhan bi iga samayn jiray." Islaba iska daaya, hawshu way kullaan doontaa.
Qofta qof xanuunsanaysa ay ahaydee. Waxaas waa waaliya, qof dhan oo ku caawinaya intaasoo sano ku garab taagnaa, see u dacweysaa? Waaba dembi waxaas.
Anyway, maalinkii meeshii markaan ku baraarugay waxaan ku yidhi: "Niyo, waxa ma jiraan, wixii caddayna uun ii keena." Waar oga, wax caddayna lama soo heli karo. Dee hadal walba oo tiraa hadal fasilan buu ahaa, waa hadal la og yahay. Anyway, gabadhii meeshii maalinkii aan xafiis kusoo kala baxnay, annaga waa laysoo fasaxay, kiiskan annagaa baara, anigana waa lagu fasaxay, waa la raaligeliyey. Halkii baa gabadhii igu dambeysay. Eer waxay gaadhay
Maxaa usoo qaban weyda, u weydiin weyda su-aasha?
Halkii aan ka guuray, maaragtay, halkii ay deganeyd way ka guurtay, ma soo qabanin, way ka guurtay, waxay tagtay xaggii uu isagu deganaa bay tagtay.
Ninkii.
Ninkii xaafadiisii isla qaybtii uu deganaa ayay magaaladii iyo ka degtay. Haddana dhega hadal bay dee sidii unu wadaayoo, qof dee laag deganaan karaya maaha, dee qof hawl bay gashay.
Bisinka, ninkaasaa waalay.
Marka waxaan sheekadaa dheer u gelayay reer Yurub.
Haye.
Waxaan xasuustaa nin beri kam intuu soo galay 180 faran, markaa faranka iyo yuuradu waa isku mid, adigu 180 yuuro lacag ah la siiyey. Kaamka marka lagu cusub yahayna 180 iyo 190 wax noocaas dadka la sii jiray. Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Xaggeen ka soo adeeganaayo 180-ka aada adeeganayo cuntadaadi waxaas ku jira?" Markaa wuxuu igu yidhi: "Niyo, de waan la isiiya, waxna soo adeega la igu yidhi, waxna halkii baan qadadii wixii waan qadaynay namari baan ku anna kaamkaan degana." Marka yar baan uga soo horreeyey 5 bilooda, waan iska cusbaabay. Hal supermarket baan magaalada aqaanaa oo Diner la dhaho, hal shirkad baan aqaanaa oo laga iibsado. Dinerkuna qaali bay ahayd, xabadda digaaga abaa gebigeeduba $15 aba, markaa 15 euro aba, inanka dhanba 180 doolar. Aniga saasaan ahay. Waxaa jira dukaano kale oo Lidl iyo Aldi la yidhaho, Coop iyo Migros iyo la yidhaho, iska jaban oo xabadda digaaga halka 15 kaa tahay baa halka laga sii jiray $10 ama $5. Marka anigu ma aqaan magaalada, ma kala aqaano, ma gelin weliga. Halkan baan ka adeegtaa 6-daa biloodan kaamka uga soo horreeyey wiilka. Wiilkii waan kaxeeyey, meeshii baan geeyey, lacagtii baa in yar adeega soo geysay, waxba soo geyn weyday. Dee lacagtuna way iska yaray, intaan baanu yaryaraysan anagu malmalaadaha marsanaynay kolkaanu yaabnay iyo dee ismariska iyo shokolaatada. Inankii waagii dambe kolkuu ii baxay, adigu 6 bilood kadib baa labadeedii baan la yidhi: "Xageed ka adeegataan halkaas?" Oo waxaa lagu baraarugay maalin aanu cunto ay wax soo guranay, sida anagu warkamaana ahayn. Ku yaroon saaxiibanahay unbaa maalin lagu yidhi: "Waan idin adeeg doonayaa." Markaasaan ku nidhi hooyo, lacagta u dhiibay 10 buu yidhi. Supermarketkiin buu galayoo wuxuu arkay un hilib cascas oo ku sawiran baca. Ilaan waa alaabtii bisadaha iyo eyda iyo meesha iska yaalyaalo.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Anyway, wiilka uma fiirsanba bacaha in ay ku sawiran yihiin iyo bisad ku sawiran iyo shimbirta quulaha ku sawiran iyo waxaan muu fiirinba. Wiilkii wuu iska soo gurtay uun bicii oo mishiin. Dee naagahan iyagu dadkan ilaa maxaad cunaysaa kuma odhan, mishiinkii malaba dhid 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 dhid, xisaabtu waa intaas. Wiilkii oo laba bacoo degta ku wada oo saan buu noogu hordaadiyay: "War maanta maxaad keentay? Hilib khataraad soo heshay." Oo waxaan ka fiiriya, waxaan ka fiiriya, annagoo meesha ku murmayn, war ninku wuxuu soo adeegay khatarsanaa, bisadaba umaanaa fiirsan ilaah cilmigiisa inaan laba indhooda yarar iyo kaad iyo waxba, ilaan bisadihii magacaantooda meesha ku qorqor, annagana warba uma haynaba.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Ayga quruxda badan iyo aygaaga qurxisa iyo waxbaa ku qoran, waa se garanaysaa imika caanaha iyo de waxa meelaha waddankeena lagu iibinayo, ma fahanti?
Haa, oh, isagu raqiiskaas u raacay.
Aygaaga qurxisa Dee maya, isagu cas wuxuu ka raacay hilibka cas, casaanka unbu ka raacay bacda ku sawiran.
Ha igu odhan waa cuntaa.
Sigoo intaanaan cuninba tigidhkii wuxuu ku roonaa, tigidhkii iyo wixii uu wataayoo wuxuu ku wadaa macal tigidhada dukaanadaasi. Dee waa caalam ilbaxaya, tigidhka lagu soo raacinayaayoo dee mashiinkiisa xagga usoo maray, canshuurtii waxba ka soo godayo. Annagoo meesha ku murmayno oo iska buuqayno, labadii bocod noo keenay bay tu assistant naga ahaan jirtay oo markaa mas-uul naga ahayd oo anaguna Dhalinyar reer marka qof walba dadka qaxootiyadana hadda mas-uul baa laga yahay inta hore sharciyadii helayaan isbarayaan.
Waa ogahay, waa run.
Tii baa noo soo gashay. Maanta maxaad soo iibsateen? Bravo, Allah mawliida kasi tu acheté, c'est bien. Ah, meeshii bay soo fiirisaba, waawda waxay haysaba ay soo galgasho, bicii bay furtay. Waa ilaa cilmigiisa biciin bay kala baaqeen. Maxaad soo iibsateen? Bisadda, eyga, hal halkaasay qabsatay. Vous avez mangé déjà? Vous avez... Non, non, on n'a pas mangé encore. Ah, vous avez déjà cuisiné? Non, on n'a pas cuisiné. Waan yaab, may maanaan weli karininba. Weli maad cunteen? Maya, maanaan cun. Maad karsateen? May. Bismillaahi raxmaan. Halkiiba bicihii tigidhkii keena iyadoo gariraysa. Oo waa kane. Tigidhkii bac ku riday. Gaadhigeeda istaaratay. Way arkaysaa dee shirkadda laga soo gaday waa diinaar halkan. Lacagtii buu celisay, lacagtii baa loo soo celiyey. Aduu lacag 300 euro oo u dhibnay ka yar waa loo soo celiyey. Ay iyo khudaar iyo dee dadkan waa dad qaxootiiba ku tiri cuntada ma cunaanba. Sidii bay noogu soo gaday digaag yar iyo wax. Gabadhii baa go'aan waxay gaadhay, waxay aragtay annaga dhanba jahilnimadeedii baa la arkay marka.
Inaa lilaahi wa inaa
Taariikhdu waa 2015-kii bilowgiisii. Ma 14-ka, aduu 14-ka bishii 10aad meelahaas.